Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henan waxaa ka mid ah Xasan Shiikh oo toos talada dalka u afgembiyey, dalal shisheeye oo faragelintooda uu iska diiday, iyo mucaaradka oo jab xooggan dhabarka loo saariyey, Somaliland oo halis amni wajahaysa, ciidanka Waqooyi Bari oo xoogga dalka Soomaaliya ku biiraya, iyo xogta socdaalka ra'iisul wasaare Xamse uu ku tegaya Laascanood, Deni oo dabin culus loo dhigay, ciidamo aruursi hor leh iyo Puntland oo ku dhow in lagu kala adkaado, fadeexad haraysa doorashadii Galmudug ka dhacday, muran ka taagan codadka iyo tallaabo lama filaan ku noqotay xisbulxaakimka JSP. Qodobada dibaddan waxaa ka mid ah Maraykanka oo qaadaya tallaabo Iiraan ku qasbi karta inay isdhiibto, iyo sir culus oo Israa'iil ay gudbisay oo xaaladda gebi ahaanba beddelaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo muuqanaysa gebi ahaanba in taladii dalka uu afgembiyey. Wadamo shisheeye ayaa soo farageliyey xaaladda waddanka, iyagoo doonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu qasbo in talada dhulka lasoo dhigo, mucaaradkana la qanciyo. Balse madaxweyne Xasan iyo xukuumadda ra-iisul wasaare ayaa ganafka ku dhuftay dhammaan soo jeedintii ka timid waddamada kala duwan oo u badan kuwa qaaradda Afrika, iyaga oo sheegay in dalku uu yahay mid dowlad ee ka jirto, iyaduna xaq iyo sharci u leedahay jihada uu aadayo oo aan loo baahnayn qancinta dad dibajoog ka ah hanaanka dowladnimo ee wakhtigani jira. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa lasoo wariyey in gebi ahaanba uu iska diiday soo jeedin kasta oo la doonayo xal in lagu gaaro iyo talada oo dhulka lasoo dhigo. Wargelintiisu waxay noqotay inuu ku dooday in dhowr jeer oo hore mucaaradka uu kulamo ugu yeeray, islamarkaan la tashiyo laga qaybgeliyey, oo ay diideen miiskooda xaajoodka inay la yimaadaan hab iyo hanaan lagu qanci karo, taa beddelkeedna aysan sharciyad u haysan in mar walba iyaga la horgeeyo dalka halka uu aadayo, maadaama ay yihiin xubno sharciyad aan lahayn, xilna aan hayn wakhtigan, laakiin keliya la tixgelinaya aragtidooda, haddii la doonaan laga tegayo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya shir Kambaala ka dhacay uu ka qaybgeliyey, si kulul oo carale uu kaga hadlay arrinta Soomaaliya iyo khilaafaadka ka jira. Warmurtiyeed lasoo saarayay kulankii wadamada ciidamada Soomaaliya ka jooga ay ku yeesheen Kambaala oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galay ayuu iska diiday in looga hadlo arrinta faragelin ku saabsan doorashooyinka iyo khilaafaadka gudaha dalka ka jira. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku dooday in loo baahan yahay in arrimahaas loo daayo dowladda Soomaaliya, iyada oo xalisan doonto gudaheeda waxaa ka jira. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa hirgelinta dhammaan qorshaha iyadoo ay wadato ee la xiriira hanaanka iyo habka doorasho ee dalka wakhtigan ka soconaya, iyada oo mucaaradka soo jeedin kasta oo dhankooda ka timid ay noqotay mid waxba kama jiraan. Dalalka shisheeye ee doonayeen siyaasadda Soomaaliya ay soo farageliyaan ayaa wejigabax la kulmay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa ugu wargelisay inaan loo baahnayn faragelin ay kusoo sameyn arrintani, dowladdana ay qusayso iyada jihada ay qaadanayso. Madaxweyne Xasan waxa uu muuqanayaa mid hab afgembi ku jooga xukunka, sababtuna waxay tahay inuu haysto awood isku halayn karo, iskana diiday wax kasta oo la doonayay in talada looga soo dhigo, wadaxaajoodna lagu qasbo. Taa beddelkeedna uu sheegay in keliya dalka gudihiisa ay ka shaqaynayso soo jeedinta Villa Soomaaliya iyo doonista dowladda haatan jirta, balse wixii intaa ka soo haraa yihiin keliya wax la tixgeliyo oo sidaas lagu qaato iyo wax meeshaas looga tagay intaba. Dowlado kala duwan oo u badan kuwa ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ku wargeliyeen in loo baahan yahay qabanqaabada kulamo isdabajoog oo dhinacyadu isugu yimaadaan iyo shirar mucaaradka iyo maamuladu ay kasoo qayb galaan si loo sii amba qaado doodaha la xiriira marxaladda kala guurka iyo sidii looga gudbi lahaa. Balse madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa si toosa u sheegay inaysan marnaba ka labalabayn doonin hanaanka iyo habka dalka ay u go'aamiyeen. Macluumaad hoose oo lasoo wariyey waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ah Soomaaliya kol horeba qorshahaas ay ka baaraandegtay, iyada oo habka doorashadu u dhacayso ay tahay mid mar hore lasii qorsheeyey, shuruucna laga diyaariyey, dowladduna ay sheegtay taas inay tahay mid aysan marna ka laaban doonin lagana labalabay doonin in la hirgeliyo nuucaasi doorasho laga qabtay qayba ka mid a gobollada dalka, lana doonayo in doorashada heer federaal sidaasi lamid ah ay ku dhacdo. Kulamo kale ayaa la filayaa dhowaan mucaaradka iyo dowladdu inay isugu yimaadaan, waxaana madaxweyne Xasan uu ku doodayaa in garabyo badan oo mucaaradka ah ay safkiisa jiraan, kuwa dibadjoogga ah ee golaha mustaqbalkuna ay iska diideen wax maangala inay miiska la yimaadaan. Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xubnaha ugu mudan ee wakhtigan caqabadda ku ah dowladda federaalka ah Soomaaliya. Waxay ku andacoonayaan in madaxweyne Xasan dalka wajar ka tuurayo, islamarkaana uu diiday talada dhulka in lasoo dhigo oo wadaxaajoodka iyo wadahadallada lasii ballaariyo, halka Villa Soomaaliya Doodooda ugu weyn ay tahay in haatan wixii ka dambeeya iyadu ay leedahay go'aanada masiiriga ah dalka, xubnaha dibadjoogga ahna ay yihiin kuwa la tixgelinaya, mararka qaar haddii la doonana soo jeedintooda halkaas looga tegayo. Xog kale waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay mar horeba go'aan ku gaareen in talada aan gacantooda laga bixin. Taas haddii ay dhacdan ay ka dhigan tahay iyaga uu xukun ka waayey, mar dambena aan heli doonin fursad ay ku sii haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga soo xigtay inuu daaha ka rogay inuusan doonayn in si lamida sidii dhacday Febraayo 2017 ay mar kale dalkani ka dhacdo, taas oo ah habkii xukunka uu ku waayey, taas oo sidoo kale lasoo wariyey inuu ku macneeyey qorshe markaasi si fudud looga hoos bixiyey oo ay tahay inaan dib loogu laaban. Talada oo mar labaad May 2022 gacanta Xasan Sheekh soo gashay ayaa la isweydiinayaa sida looga saarayo. Sababtan waxay tahay go'aanada isaga laga soo wariyey inuu gaaray ee ku aadan inaan xukunka mar kale laga hoos qaadan doonin isagoo talada haya, habkii iyo hanaankii uu ku joogi lahaana uu yahay miduu ka shaqeeyey, taas oo uusan ka labalabahin hirgelinteeda. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaana. Markana Somaliland ayaa wajahaysa halis amni midii ugu weyneed, iyada oo ciidamada Waqooyi Bari xoogga dalka Soomaaliya lagu biirinayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas uga qaybgelayo munaasabada dabaaldega sanad guurada markii ridabada loo taagay si rasmi ah maamulka Waqooyi Bari. Arrintaas waxaa barbar soconaya qorshe kale oo ciidamada deegaanadan ku sugan lagu qaramaynayo. Waxaa sii tegay wafuud hordhaca oo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin, kuwaas oo ka shaqaynaya diiwaanka galka ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo in lagu daro xoogga dalka. Macluumaadka qaar ayaa muujinaya in halkan laga asaasayo qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyada oo la diyaarinayo saraakiishii habkaasi ka shaqayn lahaa, ciidankanna majaraha u qaban lahaa. Xogtu waxay intaas raacinaysaa in dabaabaadka iyo hubka culus ee ciidamada Waqooyi Bari ay noqon doonaan kuwa dowladdu ciidankeeda lagu biiriyo. Xiriir tababaro ayaa la diyaariyey kumanaan ciidamaha lagu xareyn doono. Awoodda baaxadda leh ee maamulka Waqooyi Bari ay soo bandhigtay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka faa'iidaysanaysaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa lagu wadaa in tababarka uu daafuro ciidamadan xoogga dalka kusoo biiraya iyo qaybtan cusub ee 26aad oo dib loo yegleelayo kadib burburkii dalka. Waxaa si weyn loo xasuustaa in ay saldhig u ahayd magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland haatan ciidamada 26aad, laakiin haatan Waqooyi Bari fariisin looga sameynayo. Tani waxay cabsi ku noqonaysaa maamulka Hargeysa oo mar walba ka cabsanaya in duulaan uu kaga yimaado dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Kaba sii daran haddii ciidamada xoogga dalka loogu biiriyo. Firdhiye ayaa helaya garabka ugu weynaa oo dowladda Soomaaliya ay u fidiso, maadaama ciidankan ay tahay caqabadda ugu weyn ee maamulkiisa ku horgudbanaa oo dhaqaalo ku filan uusan u haynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee tallaabadan qaadaysa si la mid ah sida gudaha Puntland. 54aad ayaa dib looga yegleelayaa deegaanada Puntland, iyadoo halkaas taliya Jaamac Takar loo magacaabay, halka dhanka kale 26aad Laascanood laga yegleelayo. Kumanaankan ciidamada ah waxaa loo arkaa in qorshayaal kala duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga faa'iidaysanayso. Marka laga yimaado difaaca maamulka Waqooyi Bari oo ah ajendaha koowaad ee ciidankan loo qarameynayo, dibna loogu yegleelayo awoodooda oo lagu muujinayo, dowladda Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay ka faa'iisto fursad kale oo ah in ciidamadan koonfurta xoreynteedana ay kaalin ka qaataan. 2000 oo ciidamada laga keenay deegaanada Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa Galmudug tababaro uga socdaa. Kuwaas waxaa loo arkaa in qeybaha kale ee xoogga dalka ee koonfurta ka howlgalaya lagu kala dari doono, balse ciidamadan ay yihiin kuwa halkaas ka shaqayn doona. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarew, asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dabin culus loo dhigay, iyadoo ciidamo aruursi hor leh weli deegaanada maamulkan uu ka soconayo. Puntland waxay kusii dhowaanaysaa in lagu kala adkaado marka la eego cududa ciidan ee laiskula soo baxay, hubka iyo gaadiidka dagaal ee dhinacyadu ay haystaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo ifbaxay macluumaad kala duwan oo daha ka rogay durbadiiba dabino xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qooshtay, kuwaas oo qaarkoodba uu dhex dabaashay. Waxaa ugu mudan istiraatiijiyadda ciidan ee loo degay maamulka Deni. Magaalooyinka kala duwan ee Puntland ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan, kuwaas oo si weyn ugu diyaar garoobay kahortaga qorshe walboo dhanka Deni ka yimaada. Laakiin istiraatiijiyadda baaxadda le waxay tahay in Deni awooddiisa uu qorsheeyey Gaalkacyo inuu soo geeyo si halkaas fidna uga abuuro, taas oo u arkay inay tahay mid uu awoodda Soomaaliya ku wiiqin karayo. Laakiin dhanka kale istiraatiijiyadaasi ayaa waxay leedahay dhinac kale oo Deni caqabad ku noqonaysa, waana in Garowe, Carmo, Boosaaso iyo magaalooyin kaleba lagu diyaariyey ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya taabacsan, kuwaas oo amar lagu siiyey in kolka Gaalkacyo xabaddan uu ka bilaabo ay la wareegaan xarumaha dowladda ee magaalooyinkani, waxaana ugu mudan xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib uga baaqsaday kana guurtay dagaalkii Gaalkacyo uu la maaganaa markii dabinkaas uu ku baraarugay. Qorshaha kale waxa uu yahay kala fafar xooggan oo saraakiisha maamulkiisa lagu sameeyey. Xogta iyo xuraanka soo gaartay madaxtooyada Puntland ayaa muujisay in saraakiil badan oo xilligan Deni uu carab laalaadinaya ay noqdeen kuwa garabkiisa baneeyey, kol horena heshiis la gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo haddii dagaal uu qarxo uusan isku halayn karin, safkiisana si dhib yar ay uga bixi karayaan. Maamulka Puntland, inkastoo toddobaad dabaaldeg ah ay galeen oo sanad guuradii 28aad ee markii ridabada loo taagay laga joogo, haddana Deni ayaa walaac xoogan ka muujinaya tallaabooyinka dhanka Soomaaliya ka imaanaya iyo dowladda dhexe oo si weyn uga baaraandegtay ajendaha lagu majaxaabinayo xukunka Siciid Deni, oo wakhtigan si weyn ay u doonaysa xukuumadda Muqdisho in gebi ahaanba lasoo gunaanado, halkaasna la geeyo xubin cusub oo la jaanqaadi karaysa dowladda dhexe. Xogtu waxay intaasi raacinaysaa in istiraatiijiyadda xukunka looga ridayo Siciid Deni ay qayb ka yihiin golaha wakiilada maamulkaasi. Waxaa la diyaariyey qorshe ciidan, waxaana barbar soconaya mid baarlamaanku tallaabo uu qaaday ah. Dhaqaale lagu harqinayo golaha wakiilada oo mooshin ka keeni karaya Siciid Deni ayaa ka mid a qorshayaashan, laakiin waxa uu noqonaya ajendaha xiga marka awoodda ciidan lagu kala adkaado oo laguna soo kala baxo. Waana tan keenaysa Siciid Deni inuu ka fikiro habkii xukunkiisa uu kusii haysan lahaa dowladda Soomaaliyana isaga difaaci lahaa, taas oo la aaminsan yahay inay tahay istiraatiijiyad weli aanu gacanta ku dhigin hogaamiyaha maamulkani. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa warkeena, daawadayaal. Markana fadeexad baaxadle ayaa hareysa doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug Khamiistii lasoo dhaafay. Muran ayaa ka taagan tirinta codadka doorashooyinka iyo natiijada saxaanshiyaheeda. Inkasta oo guddiga la filaya inay soo saaraan natiijo kama dambaysa oo doorashadaas la xiriirta, haddana saacadihii doorashadu ay socotay iyo wixii ka dambeeyey fadeexaddu waxay mid baraha bulshada wareegaysay. Axsaabta Towfiiq, Saab iyo kuwo kale ayaa iska diiday habka doorashada loo maamulo. Guddiga ayaana musuqmaasuq baaxadle lagu eedeeyey. Waxaa la arkayay dhalinyaro lagu xareeyay goobaha codbixinta kolkii ay soo idlaatay wakhtiga codka la dhiibanayay, waraaqada kumanaana gacanta loo geliyey iyagoo ku harqinaya sanaadiiqda. Waxaana la aaminsan yahay in xisbiga JSP arrintaas uu ka shaqaynayay. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, deegaankana saameyn baaxadle ku leh, ayaa iska diiday natiijada. Shir jaraa'id ayaan la filayaa saacadaha soo aadan uu qabto, inkasta oo wadaxaajadu isaga iyo dowladda Soomaaliya uu soconayo oo markaasi la filan karo xal laga gaaro khilaaf ka jira laguna qanciyo doorashada, iyada oo kuraas markaasi uu ku qanco Sheekh Shaakir gacanta loo gelin doono golaha baarlamaanka iyo kuwa wakiilada ee markaasi ka imaanaya degmooyinka intaba. Si kastaba, natiijada guddiga doorashooyinka intaan isla gaarin, axsaabtu waxay muujiyeen sida ay uga dhiidhiyeen, waxaana la aaminsan yahay in JSP ay ku qasbanaatay boobka doorashadani sabab la xiriirta deegaanka oo looga saameyn badan yahay iyo doorashada haddii cadaalad ay ku dhacdo markaasi ay ku weyn karaan xukunka deegaanada maamulkan oo Liibaan Axmed Xasan loo diyaariyey. Waxay la mid tahay doorashooyinkii gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, laakiin xamaasadda ayaa ka duwan, bulshaduna si weyn ayay u dhidhinayaan iyagoo muujinaya inay kasoo horjeedaan habka ay wax u soconayaan. Waxaana loo arkaa Galmudug inay fadeexadda dowladda Soomaaliya iyo doorashada ay wadaba ay bannaan ka keentay, si ka duwan gobolka Banaadir doorashadii ka dhacday iyo midii Koonfur Galbeed intaba. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarna, daawadayaal. Maraykanka ayaa isku diyaarinaya qaadista tallaabo Iiraan ku qasbi karaysa inay guud ahaanba isdhiibto, iyadoo sir culus Netanyahu uu gudbiyey, taas oo looga takhallusi karayo guud ahaanba xukuumadda Tehraan. Maalin kadib markii Netanyahu uu booqday Washington, halkaas oo Trump wadahadallo uu kula yeeshay, ayaa waxaa muuqanaya in Trump uu ku dadaalayo dagaalka Iiraan in markaasi lasoo gunaanado gebi ahaantiiba. Xogtu waxay muujinaysaa qorshe sirdoon Netanyahu uu u gudbiyey Trump iyo sidoo kaleeto cadaadis xooggan uu ku saarayo inuu qaado tallaabada kama dambaysta ah ee lagu soo afjari karaya awoodda Tehraan. Waa in la burburiyo warshadaha korontada, taas oo la aaminsan yahay in haddii ay dhacdo Iiraan ay isdhiibi karayso, maadaama nolosha oo idil ay ku tiirsan tahay. Inkastoo xukuumadda Tehraan laga adkaan waayey oo ay adkaysatay muddo dheer, haddana waxaa loo arkaa in laga burburiyo korontadu ay noqon karto beegsiga il dhaqaale oo markaasi nolosha bulshadu ay ku tiirsan tahay, keenna karaysa inay isdhiibto xukuumaddani. Laakiin waa laga digayaa tallaabadaas Trump inuu qaado. Guud ahaan daawadayaal, waxa ku warka kala socotaan Hage Media. Haddii aad ku cusubtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.